Igu ballanso inaa intaa kaa imaado adoo meed ee lagaa soo qaadaya. Anaa huwa taas. Meeshaad soo gasho waa lagaa sii dhaqaaqaa, sababtoo ee fadaraa noqotay. Bini aadan ma tihid. Naagta waxaa tahay ayadoo la qabo oo saajin uu qabo nimanka kale la tumanaysay, special wiilka Cabdallaha eh. Magaciisana waa aqaana, waana isku fiicana. Haddaa nii dambe soo dhahdid, straight cadeymahaaga keenaya. Naagta waxaa tahay Mustafa Dollar iyo saajin oo saaxiibe ah Mustafa Dollar la tumanaysaa tahay. Maanaad iga xishoonaysaa? Xishoodkii mar horu kaa tagay. Naagta waxaa tahay walaasheed Suleeqa oo inaadeerteed ah nin ku haysatay. Ma anaad ii daahaysaa? Nama xishoosaa? Heshiis iyo islaamaanta loo tago eedooyinkii rasmiga layga qabtana ma rabo. Naag fiicanaas kasoo dhigaysa. Aniga ma tuugsana, aniga saan ma yeelo, aniga baq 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 meel kama ooyo. Halaha ku kala duwanaha waxay tahay, ma garanaysaa? Adoo kusoo kortay, adoo horta hooyada aabbaha kusoo koriyeen oo walaalaha ku garab taagnaayeen aa nolosha ka dhacday. Anigana anoo hooyadii aabahey isoo korinin oo nolosha noocba nooc kasoo arkay baa waxaan ku dheerahay karti iyo ad adeeg iyo sharaf. Ilmaheed korise maxaa ka og tahay? Aronwana ina ilmo afaariisa gala marabi. Ilma aan waalid u ahay ina afaariisa gala marabo. Meesha sooga baxaya. Laakiin adiga 100% waxaa hubaa oy muslimka dhan hubaan inaa fadare noqotay. Naa adoo hooyadaa iyo cunugtaadii reerkiina ay degan yihiin Sotsii amudeeska guri ka kireysatay oo nimanka madaxda intaas kugu keento balaayaha ku samaysid labada ogyihi. Naa maxaa wejiga kaa dhameeyey? Jirka qarash baaba gelisay, kumanaan kunaad geliso, waad soo samaysay, dabadii waad soo durjatay, dabadii waad qaaday, koraad u qaaday, waad weyneysay, calooshii waad bixisay. Haddana wejigii maxaad u kari weysay adoo 99 meel ka durdure? Because wejigaas waa waxaa ku sameynaysid, naclad baa kaaga dhacda wejiga. Wejigaaga ma daahirsamaayo, sababtoo wejigaaga qaad bilaaw kaa taagan yahay. Meesha ugu hore qofka bini-aadanka laga arko inuu nuurayo, salaaduu tukado laga dareemo, waa wejiga. Wejiga baa 99 nacalad kaa saaran. Aniga adaa iga garabniikiyo, 8 years baa iga agniikisaa. Naya, edab iyo islubtoona ma qabtid, dhaqanna ma lihid. In yar oo aniga qusastaa kasoo hadashid, 99 meela kaa soo ballaarinaa. Wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Hadda aniga kuleeyahay oo beriyaa kuleeyahay, nolosha zero baa kasoo bilaabay. Ayaa saddex cunug baa Nairobi ku koriyaa, laba aniga dhalay iyo mid ila dhalatay. Ha sheegin familkeyga iyo noloshooda. Adaa ii faanaysid ani oo familkaaga ay mar hore kuu shaqeeyeen oo maalintaa khasaartidba lacagaha lagu dhiibaayo. Haddaad ahaan lahayd naag nolosho jab soo aragtay, edib baan lahaan lahayd. Siilkan aad ka waalatan edib baa u yeelan lahayd. Shugshuka yahay afka weyn, qamar af weyn. Teeda kale, naag waxaa tahay familkeeda usoo shaqeeyeen. Anigana waxaa ahay naag iyada nolosheeda zero kasoo bilaaday. TikTok intaa geshida anoo dhahay waa baahanaha, lacag haleysiiya, ma soo helaysid. Waxaa aragta Rasmi oo cimaamad loo sameeyay. Dadkayga ila jeclaaday, waayo dadkaagaa ku nacay. Ma fahanti? Waxaa la dhahaa adduun nin joogo maxaa aragti ku laaban. Naagta saaluunka intay furtay wax wax ka iibsado ama wax wax u imaado intay weyse, ileen dadka dhan way naceen. Kibirkii waxay ku naceen iyo isxayeysiinta iyo maanta dhan baqbaqda aan meela jirin loo haystay. Intaasoo bilood kirada ee loo aruuriyaad ahayd, walaal.
Naagti waxay ahayd gaariga isagoo laga jiidanayo intaasoo bilood lagu leeyahay gaarigeeda, maalinba meel ku qarinaysa. Ileen dadka waxaa ugu sheekaysa cash baan kusoo qaatee. Suleeqa ka daysata hataa gaariga lacagtiisa deynta yaraade. Arrimo kale ay haystaana kadib gaariga deyntiisa ku bixiso lagu soo ogaada. Naagta waxaa tahay ay wax walba xalaal u yihiin, aan xishoonin. Ma fahante? Aniga ma baqo, dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, laakiin waxaa isku dayda adiga adoo dadka u jilaysid inaad nabad sameynaysid, inaad dhaga hadasho, inaad dadka cuntid. Aniga wax aad iga qaadaysid Ilaahay abuurta ma jirto. Adiga iska dhaafi, boqolaal kale iskaga kalsoonayna meel iska saari karo, laakiin haddaad naag tahay.
Snapchatkayga horta aniga dhagahadal this year 2025 aa lagu jiraa. Dhagahadal iyo dagaal iyo buuq iyo magacayga inuu jaa'ifa gaaro maya, igama sugaysaan, never. Aqligaa yeesha. Haddaa isoo ceysa ay meel duleysma iga gelay. Bani-aadanka social media ku jiro oo dhan hadday isoo caayaan, ani waxba iga bedeli karaan wallahi, because meesha aan u socdo iyo waxa yaryara idinka aad ka hadlaysiin kaafi kala dheeri waaye. And qof kastoo isoo caynaya ama qof kastoo waxaan ahayn korkay ka saarana, maalinta yoomal aakhira xisaabtameynaa. Ta kale aan raba inaan idiin sheego waxaa waaye arrintan gabadhan, I don't know meel ay iiga kacday ayada, ani waxba ma fahansanin, laakiin dadka luuqa iigu keenaayo rabaan aniga inaan usoo jawaabo. Waa sugaysin, taas ma dhacayso. Aniga inaan Snapchatkayga gabar ina adeertay ugu soo jawaabo ma dhacayso, waana iga sugaysiin. Adeerta iska dhaaf, gabar kale xitaa war irideeda hadaa soo istaagtay xitaa oo dhahay dagaalkaagaa raba, anima rabiyaa kuleeyahay. Saan ku dhahay joojiya. Gabadhaas ayad waxay rabtaa dhahdaa, I don't care. Sanado soo socota xitaa iska caytanto, waxba igama gelin. Laakiin idinka ruufyaanimada joojiya. Ehlu naarinaad tihiin, dad aan shaqo ka dhacinaad tihiin, xaalo oo dhan qolala iga soo furateen, laakiin maxaa iga bedeli kartiin? Biil ma isiisan uga jirtiin. Si kasta oo xumaan iigu raadisaan, qofka ani ahay unbaa ahaanaya. Aniga qofka aan ahayna inaa idinkan i baro oo idiin macneeyo wax oo interest iigu jiro ma aha, ma jirto. Badanaana waxa aniga micnaha ii daba dhigtano ina cabtiin waxaa waaye social media anoo oynayo, anoo baroorinayo, anoo waxbaa u baahanahay dhahaya, ama anoo haliya caawi dhahaya, ama stress ay haysto dhahaya ma soo galo. Anoo xaragoonaya, anoo maxaa la dhahaa classic ah unbaan soo galaa. Fun fun baan u isticmaalaa, ma fahanteen? Ilma adeerayaalow, iga xishooda. Waxaan ahay hooyo ilmo korsata, waxaan ahay gabar micnaha hami iyo dadaal ku jirta oo meel dheer u socota. Intaa idinka isbood gareen laheedeen oo qaateen, waxaa raadiseen micnaha inaan aniga wax gabadhaa ku socda inaan ka hadlayo lacala waa weyseen inaan iska baashaalayoon waxaasba uu jee warba u haynin baad aragteen. Haye, waad qabateen oo video aan ka hadlayo baruurta la shiiliya caleentiyo aqaadeen TikTok geyseen. Haddaa idin leeyahay qof aan ku dhaga hadlayo ma jirto. Caleenta hala isticmaalo, baruurta hala jiro, jirka hala qurxiyaan. Waa businesskeyga inaan maalin walba dhaho, everyday aan dhahaya, nafar bili aadana kuma jeedi. Marka dadka aa isku balaminaysiin, walaalayaalow joojiya. Walaalayaalow, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Ma fahmaysaa? Maalin walba aniga xayisiintaa sameeyaa, waana sameyn doonaa. Businesskeyga ku xiran tahay inaan u sheego baruurta si loo jaro iyo caleenta dadka say u caawiso. Waqti aniga aan qof isku dhegdhegno ma joogi. Warkayga macadoo ma joogi. Dramarna ma rabi, dagaalna ma rabi, xoog miya, dhega hadalna ma rabi. Wallaahi bilaahi tallaah, walaalayaalo, maalintii oo dhan oo dhari iyo balaayo iyo dadan kala qabanaya TikTokan maa afartii beri hal video dhigaa. Weligay laaf naagta kortay oo hal sac ku jirta miyi.
Xitaa haddaan wax ku gadanayo, 30 daqiiqaan ku jiraa. Qof saas busy u ah, Ilaah baan nagu dhaariya, drama waqti mu haya? Uma hayo, walaalayaal, ma rabo, qofna ma haysti, drama ma rabi. Gabadh allaale gabadhii aniga micnaha isoo caynaysana free u tahay, isoo caaya. Wallahi ruuxna uma jawaabayo. Hadda waan aqliyaystay, ma rabi inaan qof jawaabo. Idinkana waa iceynaysiin, waa xiiqaysiin, ana waa shaqaysanaa. See idin dhaha, ilaa aad daashaan dhag jalaq idinma siinaya, walaal. Marka naga xishooda dee, waa 2025 aa lagu jiraa, walaal, camal hala yeesho. Aniga goal aan leeyahay sanadkaa dhammaanayo, waxyaabo badan igu taagan, drama maan ka gaaray, busy iga dhigaayo ma rabi. Marka waxaa ay leeyahay dadkaas ku balaminaysan iska dhaaf. Qof aniga aan ka hadlayo ma jiro, qof aan haysto ama aan ku dhaga hadlaayana ma lahan. Ruuxii soo caynaya free waa uu soo cayn karaa, ruuxii soo ammaanaya free waayo wuu soo ammaani karaa. Aniga taydaa wadanaya. Waxaan leeyahay riyaan leeyahay, riyadeyda inaan rumeeyo bis ayga cad. Wallahi inaynan mashquulinin. Anyways, dukaanka u socdaa kowdha. See you there, guys. Alxamdulilah, gaarigan intuu ii qaboobayo, hal iyo laba arbaa inaan idin dhaho arrin aan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin qasab ay tahay inaan ka hadlo. Aan rabaa inaan idin hal iyo laba idinka dhaho. Sorry, sorry, telefoon iga soo dhex gala, guys. Ilma adeeryaalo, ilaa xalaa idinka xishoonaya. Ma xishootiin, ma xishootiin oo shaqo idinkama dhacdo oo qofka nasku filnaada ee horumarka raba. Waay Soomaaliya lugaha ugu dhigtiin oo ceeb ugu raadisiin? Waay reebaadnimo intaa leeg maxay tahay? Ee dhegeysta. Marka saddex qodobaa ka hadlayaa. Qodobka ugu horey waxaa waaye arrinta aad ka sheekeyseen iyo hawshaas, mid aniga aan wax ka ogahay iyo mid aan shuqul iyo shaqo ku leeyahay ma aha. Tan labaad aan ka hadlayo waxay tahay,